Qaybtan hadda u horeeye uu soo wadaa ilaa 8 iyo meelahaasuu gaadhsiin doonaa, waa buyuuc faasid ah weeye. Beec faasidana waxaa la yidhaahdaa imaa lifaqdi shardin aw lifaqdi ruknin. Hadduu ama rukni la waayo min arkaani albeyc ama shardin la waayo min shuruudi albeyc, ayuu beeca wuxuu noqon hayaa faasid. Nooca labaadna waa nooco maxaa la yidhaahdaa bigayri mufsidin, wax rukni ahoo jabanna ma jiro, wax shardigoo jabanna ma jiro, bisababin khaarijin can ilcaqdi, caqdigaa wax ka dhexbaxsan sababtii baa loo nahyiyey. Marka kaa isaga ah dib buu ka keeni doonaa. Amaa kuwan hadda uu baabaystay waa lilfasaad, buyuucdii manhiga ku noqday lisababi alfasaad, imaa faqdu shardin wa imaa faqdu ruknin min arkaaniha. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can casbi alfaxli. Ka ugu horreeya waxaa weeye casbulfaxli, qoodha casbigeeda weeye, manideeda weeye ama abaahadeeda weeye. Orgi qoodha haddii aad kaxaysato ama awr qoodha haddaad kaxaysato ama sumal, waxuun xoolaha loo qoodhiyo haddii aad xoolaha ku darsato, manidiisaasi jihaala ku sugan. Maxaa yeelay mabiica shardi waxaa ahaa inuu yahay macluum maqduuru tasliim. Marka nafkaa manidiisa maqduuru tasliimna ma aha, maxaa la yidhaahdaa wax macluum oo la isku og yahayna ma aha, inay iman doontiyo inaanay iman doonin, inay wax ka guntami doonaan inaanay wax ka guntami doonin, waa waxaan war loo haynin wey. Marka faqdaankaas ay shuruuddii badh la waayey ayay nahyi ku tahay. Wahwa isagaa fasirahayee diraabuhu weeye, abaahadaba weeyaba, hashi lagu fadhiisiyo lagu tujiyo. Maya, wa yuqaalu waxaa la yidhaha maauhu manida weeye. Arda adduunyada maanta aanu joogno waxaa jira artificial insemination, wax oo laga qaadayo xoolaha manida inta laga qaado la iska kaydiyo, sanado dambe oo dambe waa dambe dib loo isticmaalo, sidan xoolaha gacanta lagu rimiyo oo kale. Marka waa la iska dhigaa. Ama dibi jooga maxaa la yidhaahdaa adduunyada geeskeeda kale iyo Holland ayaa intaad ka soo qaadataad sac Gaarisa jooga ku abaahin kartaa, gacanta lagu rimin karaa. Marka manidi keligeed oo gooni ana iyadana waa la mid, maxaa yeelay inay suurtoobi doontiyo in kale allahu aclam. Wa yuqaalu casbalfaxdigii unbuu fasirahayaa. Wa yuqaalu waxaa le ujratu diraabihi weeye, waa abaahadaasoo ujro laga qaato, nafkii aad soo qoorsatay oo lacag ku bixisa wey, oo noocay doontaba ha ahaatee. Fa yaxrumu waxaa xaaraana hamanu maa'ihi wakadaa ujratu, haddii la ijaaro iyo haddii manida qudheeda la gado labadaba mid kasta waa xaaraan, maxaa yeelay beecuba ma guntamin. Fil asaxi markaanu qano asaxu laqwaal. Beeca labaad almanhiyi canhu, beeca labaad waxaa weeye wa can xabli lxabala, xabaladan xabligeeda dambe, ilmahan uurka ku jiro wuxuu dhali doono wey. Xabaladan hadda uurka ku jirtaa xabligeeda iyada markay uur qaaddo waxay dhali doonto. Laba arrimood mid unbaa lagu xidhay cayntaba, wixii la qaatay in wakhtigaa lagu qaato, cayntaa waxaa dhalan doono ee nirgaha hadda uurka ku jiro nirgahay dhali doonaan baa midkaasiin in wax lagu gatay oo cayntuba ay tahay. Maya inay muddadu tahay, geelan rima nirgahuu dhali doono markay rimaanay wax dhalaan baan waxaagii ku siin. Ajasha haddii lagu xidho iyo caynta haddii lagu xidho labaduba ma asaxayso. Haddii lagu xidho caynta, haddii lagu xidho liljahaalati, horta waa jaahil, goortaa iyada waxa iman doona horta jaahil baa laga yahay, walaysat fii mulki. Mideeda kalena wax mulkigiisa soo galayba ma aha, waxaadan mulkigaaga ku jirinna ma geli kartid. Geela dhali doono wuxuu sii dhali doono daba maxaan la mulkininba socon mayso. Haddii ay caynta tahay weeye, haddii ay tahay caynta aanay ahaanee loola jeedo madashana Iyadana waa madal majhuula. Isagaa fasiraya marka wa can xabli alxabala, wa huwa waxaa weeye nataaju nataaji, nataajkan hadda la hayee dhalan hayaan waxa ka natiijoobi doona wey. Oo waxay ahaan jirtay bian yabiica inuu iibiyo nataaja nataaji ayuu wax ku iibin jiray. Waxa dhalan doono waxay dhalaan baan kaaga gaday, oo ma ahee muddo ilaa nataaji nataaj ah, nataajkaasi nataajkiisa kale muddada yimaadaan ayaa waxaaga lagu siin. In lagu muddeeyo oo wakhtiga madasha wakhtigaa laga dhigo iyo in cayntaba laga dhigo. Fasaadka ku jirana waa adiga arkahay. Wa can ilmalaaqiixi, wanahaa can ilmalaaqiixi, malaaqiix baa la reebay, wa huwa maa fii butuuni butuun, waa wixii caloosha ku jira wey, ilmaha uurka ku jiro oo inuu nolollo dhalan doono, inuu bakhtinimo ku dhalan doono aanan la ogeyn, maya, lama gadi karo. Waalmadaamiina, wanahaa can baycu kii afraad wey. Malaaqiixdaa ka saddexaad ah, xablulxabalaa laba ahaa, xasbulfaxligaa kow ahaa, xablulxabala labo, maxaa la yidhaha malaaqiix saddex, madaamiin afar. Markaa madaamiinna waxaa weeye najaabada weeye, najaabada weeyaanoo hadduu awrku qoor badan yahay ama caana badan yahay ama cayn leeyahay, waxa loo qoorsanaya waa cayntaa in la helo. Haddii marka intii hashii la saaro cayntii uu dhali waayo oo wax kale isna uu siifsado, hadda dumnigiisa wixii ku jiray adigu ma soo saari kartid. Bayculmadaamiin wa hiya maa fii aslaabi alfuxuuli baa la yidhaah, qoodha dhabarkeeda waxa ku sugan weeye. Manidu inta badan dhabarkay ka timaadaa, iyadoona jahaala iyo wixii mulkigaagaba ku jirin ayay labadaba wadataa. Waalmalaamisatu wa baycu lmalaamisati, isla taabasho, bayculgharar baa la yidhaha isaguna, dhagar baa ku sugan. Bayculghararkanu sharciga waa ku xaaraam. Bian yalmasa waa inuu taabtaa thawban mutwiyan, maro la duubay, uma yashtariihu, gacanta unbuu saaray, indhaha intuu isku qabto meeshuu gacanta saaray waxay gacanta ku dhacday taa unbaa beecu ku asay. Calaa an laa khiyaara lahu idaa ra'aahu, ceeb kasta hadduu ku arko khiyaar male, waaba taabatay, maxaa soo noqon, bes halkaasay ku dhammaan. Taa waxaa la yidhaahaa beeculmalaamasa. Waxaa kaloo beeculmalaamasa noqon karta idaa lamastahu faqad bictakahu, haddaaba taabato waan kaa gaday. Iyaduna cillad kale weeye. Horta siiqadii way maqan tahay, siiqadii iga gad iyo waan kaa gaday iyo waxaa horta way maqan tahay, qararkaa iyo dhagartaana way ku hoos duugan tahay. Midka lixaad, waalmunaabadatu wey, wanahaa can bayci lmunaabada, isla tuurasho. Bian yajcalaa baayiciya mushtarigi waa inay yeelaan annabda soo tuuridda wa baycan, siiqadiiba la iskaga gudbo oo tuur iyo aan tuurna waxaas beecba laga dhigto. Kaa isaguna adabjahaalada iyo qararka ku sugan waa iska muuqdaa isaguna. Wa baycu lxasaati, xasaadki iyo dhagaxii iyo quruurixii la soo tuurahaye meeshuu ku dhaco wuxuu ku dhacay beecu ku waajibahayey, isaguna waa bayculgharar. Wanaha wuu reecday baycalxasaatina, waa nahyi, waa kii toddobaade. Bian yaquula lahu waa inuu ku yidhaahdo bictuka min haadihi alahwaaba, dharkanaan kaa gadayaa, maa taqacu haadihi alxasaatu calayhi, dhagaxa aan firdhiyey intuu ku dhacay unbaad leedahay, ood beeca intaa la egna ku qaadan. Taa iyada qararkaasaa ku sugan. Aw yajcala alramya baycan, ma ahee ramyigii naftiisay beec ka dhigeen, meeshii iga gad iyo waan kaa gadi la odhan lahaa yoo dhagax iska tuurayoo kaasaaba mataqaanaa yaaba gadasho ula jeeday, anna waaba saasaan ula jeeday, waxaasoo kale wey. Ama ma ahee bayculxasaati waxaa la odhan karahayaa aw bictuka waan kaa gaday, walaka alkhiyaaru ilaa ramyiha, wuxuuse khiyaarku aad ka noqon kartaa ama aad ogolaan kartaa ama diidi kartaa dhagaxa intaan ka tuurahay. Dhagaxa haddaan tuura khiyaarku waa dhammaaday. Khiyaarku ama majlis buu ku go'aa ama shardi buu ku go'aa, dhagax la tuura kuma go'. Waxaasoo dhan waxay ka hor imaan shuruudii iyo arkaantii beeca. Wa can baycatayni fii baycatin, shay laba beec leh, haddaad kaash ku qaadanna waa intaa, haddaad deen ku qaadanna waa intaa.
Jahaalat lmabiic, mabiicaaba laga jaahiliya, waxa uu beecabaaban saldhiganin, istiqraar ma leh. Bian yaquula, waa inuu yidhaa bictuka bialfin naqdan aw alfayni nasii'atan. Midkuu ku qaadan doonaa haddaba ma og, jaahil baa laga yahay. Wax naashis ah oo beec ahoo go'an lama sheegin, intaa iyo intaa wey ilaa sanad. Waxaa kaloo la mida baycatun fii baycatayni noqon haya, ow bictuka da lcabdi, addoonkaasaan kaa galay bialfin baan kaa siirin, laakiin calaa shardi baa ku xidhan an tabiicana daarika bikada. Beec beec ku xidhan wey. Addoonkan waan kaa gadahaya aad isjeclaysiinayso, kun kale waan kaa siin, laakiin waxaa shardi anna daartaada aadan beecaba ka ahayn inaad iga gado, intaa iga gado. Marka beec beec lagu xidhay weeye, wax beec iyo waxaan beecanoo la isku xidhay marka ma asaxayo. Marka intaasoo dhan waa lagu fasiray baycatun fii baycatayni, dhowrkaa macnaa lagu fasiray. Wanahaa can baycin wa shardin. Shuruudulbeyc qaar la ogol yahay baa jira iyo qaar aan la ogolayn. Kuwii aan la ogolayn waa inaad u shardiso ruuxa wuxuusan hayninba. Waxaan waan kaa gadiya, waxaa waa inaad shardigaana samayso, waxaan gacantiisaba ku jirin ama aan la sinnayn ama kharash ku qaadan doona. Haddaad ruuxii aad u shardiso beecii, de markaa isagiihi beeca wuxuu noqonayaa shardi adag oo fasahaadinhayo beecii buu noqonayaa. Kuwo la ogolyana way jiraan. Wanaha wuu reebay can beycin wa shardin, beec iyo shardi la isku xidhayna nabiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa ka mid ah? Ka beyci bishardi beycin, inaad wax iga gado waan kaa beecin, laakiin aad waxaa iga beecisaa shardi ah. Aw beycin bishardi qardin, beec weeye waan kaa gadayaa, shardi waa inaad i deymisaa wax ah, shardigaa ku xidhan. Ee walow ishtaraa, hadduu iibsado zarcan, beer buu iibsaday badar ku beeran yahay, bishardi an yaxsidahu albaa'icu lahu, baa'ici waa inaad beertaa ii goysaa buu yidhi, midhaha beerta oo dhan waa inaad istoorka ii keentaa. Ninkaa isagii hawl aan shaqo ku lahayn beecaa loo diray, wixii la kala garatay midho iyo thaman iyo muthaman la isdhaafsaday bay ahayd. Camalkan kale ee shardiga meesha la soo geliya camal yaalla ma ah, waa camal sidiisana kharash u baahan iyo xoog kale iyo farsamo kale u baahan. Waa jabayaa marka, caqdigii baa jabahaya, shardigaa adag baa jabinhaya. Aw thawban wayukhiidah, wuxuu iibsaday maro, laakiin shardi waa inaad ii toshaa buu. Ninkana harqaanlaba ma aha, harqaanna maba hayo, maa laysa cindahu, waxaaban baa'ica gacantiisaba ku jirin oon mulkigiisaba ku jirin buu ku shardiyey, waa jabahaya. Falasaxu butlaanahu, shardigaa adag iyo beeca aan isqaadan karayn ee la isku xidhay, adhar waxaa weeye butlaanu lbeyc, beec waa jabaya, baatil buu noqonaya. Haddaba shardun waa beycun la ogol yahay baa jira. Wa yustathnaa, waa laga soo istinoodaa suwarun, suurooyin dhowr ah yaa laga soo istinoodaayo la ogol yahay shuruudooda, waxbana uusan beecu u noqonaynin. Kalbayci bishardi alkhiyaari, khiyaar baad shardisatay, 3 beri kitaabkan waa inaan iska soo fiiriyo oon xaashiyihiisa inay googo'an yihiin, inuu wax ka booday, inay khaldan yihiin iska soo ogaado. Sacan aad iga iibisay ermaan 3 beri baan soo fiirinay, aad soo gaaxisaya in kale. Hadduu khiyaarkaa isagaa gashado, khiyaarkaasi waxba u dhimi maayo beeci, waa shardi la ogol yahay wey. Aw ishardi albaraa'atu min alcaybi, ama muxuu yidhi shardi waxaa ah, anugu waxaan ma garan haye eh ragga yaqaan baan ula tegi doonaa gaadhigan aan kaa gatay, hadduu ceeb yeesho waxba kama jira beec, hadduu ceeb yeelan waayana baraa'atu min alcayb, shardigaasuu ku gatay. Aw bishardi qadci thamari, midhahaada iga guro, beerta soo kaama aan gadanin, haa shardi waxaa ah haddaan kaa gato midhahaada inaad geedka ka guroda dhaafin. Aw ilajali, bishardi alajali, ama ka kalaa ajal waan kaa gadaya, laakiin shardi waxaa ah intay midhaha ka bislaanayaan geedka ii saarnaadaan, shardi la ogol yahay wey.
Aw irahni bishardi rahni, wuxuu yidhi shardi waan kaa gadayaaye, laakiin rahankeen shay aan kaa sii hayo, waxayga haddaan waaye aan u qaato soo dhig. Bishardilkafiili buu yidhi, anugu ku garanba mahaye, ruux kafiil ah orod la kaalay. Almucayanaat waa saddexdan dambe. Ajashu waa inay mucayan tahay, muddada waa inay mucayan tahay, rahantuna waa inay mucayan tahay. Wixii la soo dhigay, gaadhigaa dhig, saacaddaa dhig, telefoonkaa dhig, shay mucayana waa inuu yahay. Kafiilku waa inuu mucayan yahay oo la yidhaha Sheekh Xuseen baa kafiil ah kaa ah. Saddexdaa waa inay mucayan yihiin. Almucayanaati lithamanin aw ilmabiici, labadaba waa loo dhigan karaa. Ruuxii wax kaa gatay ee lacagta ku maqnaa, lacagtaa inaad keeni ma garanhayee wakiilkeen waa la dhihi karaa. Ruuxii wax laga gatayna waa la dhihi karaa kafiilkeen, waxaagani hadduu cillad keeno ruux wakiil kaa noqday soo celintiisa xaaladiisa ila ogaado. Marka labada dhinacba midkii doonaa xihan kara shardiga, ninka baayica ah iyo mushtariga. Marka mucayanaad waa inay yihiin lithamanin fi dimmati, haman oo dimada ku sugan markii loo qaadahayo waa inay mucayan yihiin. Ajashu waa inay mucayan tahay oo lacagtaa goormaa la bixin, wakhtigaa iyo wakhtiga shardigaa lagu xidhay, wakhtiga waa in la garanayo. Kafiilka waa inuu mucayan yahay oo haddii waxaasi ay iman waayaan hebel baa kaa kafaala ah. Maxaa la yidhahdaa rahantu waa inay mucayanata, waa shaygan baa rahaniga ah, ama adiga kula yaalla ama ninkii hala yaal. Lithamanin bay ka noqon karayaan fi dimati, laakiin cayn la kala gatoon dime ku jirin looma baahna kafiil iyo waxa. Walishaad wa shardi lishaadi, markhaati waa inaan u yeellaa baa tiri, shardi waa inaad. Walaa yushtaradu lama shardiyo tacyiinu shuhuudi fi lasaxi. Saddexdan kale waa shardi. Ajashu waa shardi inay mucayan tahay, rahantuna waa shardi inay mucayan tahay, kafiilkuna waa shardi inuu mucayan yahay. Laakiin markhaatiga ilaa hebel uun keliya waa inuu markhaati ka ahaadaa, waxba shardi ma aha. Markhaatiga waxay ku guntami kartaa dad badan oo kaloo islaam ay ku guntami kartaa. Walaa yushtaradu lamase shardiyo tacyiinu shuhuudi fi lasaxi. Haddaba fain lam yarhan walam yatakafal ilmucayanu falilbaa'ici albaaic. Rahan keen baa leeyahay bishardi inaad rahantaa iyada aad keentaan kaaga gaday, bishardi kafiil inaad keentaan kaaga gaday. Beeci waa dhacay, caqdigii waa lagu heshiiyey, kunkaa weeye, laakiin waa inaad keentaa rihan. Kunkaasaan kaa siiya, laakiin waa inaad kafiil keentaa. Kafiilkii mucayanka ah ee hebel hebel ahaa ee adeerkaa ahaa, rahantii sidaa ahayde gaadhigaada nooca ahaa waa inaad soo dhigto. Waa diiday, rahantiina lawaa mucayanka ahayd, kafiilkii mucayanka ahaana lawaa. Ninkii baa'ica ahaa ikhtiyaar buu leeyahay, marka wuu ka noqon karaa, hadduu doonana beeci waa fulin karaa. Falilbaa'ici khiyaarun, khiyaar buu leeyahay baa'icii, khiyaar buu leeyahay markaa. Walow baaca cabdan, shuruudda kale, waxyaalaha kale, suwarka kale ee shardiga low istinaa iyo shardiga la geliyaa in la fuliyo ay tahay, waxaa ka mid a xorriyadda. Xorriyaddu shareecadanadaa jecel, waa kale laba shay. Ninkan waan kaa gaday inaad xoraysaana waan kuu shardiyay, waa kale laba shay horta. Oo kuwii hore ee maradaa inaan kaa gato haddana aad ii tasho unbay la macno tahay. Laakiin middan shareecadu way ogolaatay, maadaama shareecadu ay aad u raadinayso in wax la xoreeyo. Marka addoonkii xorayn hadday tahay oo uu leeyahay nin xoraynhay unbaan ka gadahaya, haddaad xoraynayso unbaan kaa gadi, uu sidaa iyada ku gado, shardigaa waa la ogol yahay. Marka wuxuu leeyahy walow baaca cabdan, addoon buu iska sii gaday bishardi ictaaqihi, shardina wuxuu ka dhigay in la xoreeyo. Falmashhuuru sixatu bayci washardi, labadaba isla asaxaya, beecina waa asaxaya, shardiga lagu xidhayna waa asaxaya. Ninkii waa yahay buu ku yidhi, sidii buu kaaga gaday, wuu ka baxay ballantii, ma ku dacweyn kartaa? Ballantii iyada ahaydee sidaa ahayd ma lagu dacweyn karaa? Haa. Walasaxu ana lilbaayici, baayici waxaa u ahaaday mudaalabatu lmushtari, mushtarigi inuu ka dalbo u daba istaaga bilictaaq, ballantu sidaasay ilaa wa ilaa fuli. Taa iyada waa heli kareen maadaama sharcigii uu ogolaaday.
Laakiin wuxuusan heli karaynin wax xorriyad ka sokeeya. Shuruuddii addoonka uu ku gaday ee xorriyad ka sokayso, shuruudihii kale ee waxay noqonayaan uun manfiga ah. Wa annahu low sharada, hadduu shardiso maca alcidqi alwalaa'a lahu, xoree laakiin welinimadiisa walahiisa anigu aan yeeshu yiri. Aw sharada, ama wuxuu shardiyay waxba hadda ha xoraynayne, tadbiirahu bacda mowtika fa huwa xorun, markaad dhimato unaa xoroobo. Aw sharada, wuxuu shardisay kitaabatahu, kitaabeeyo lacag ha isku furtoo dib ha ka xoreebo. Aw mee wuxuu sharday ictaaqahu bacda shahrin, wuxuu ku xiray muddo, tacliiq buu geliya bil kadib. Lam yasix ilbaycu, beecaasoo dhanba ma asixin. Shardigaa faasidka ah ayaa wuxuu fasahaadinayaa caqdulbaycigi. Maxaa shardigan waa faasid. Ee walow sharada, hadduu shardisto muqtada alcaqdi, caqdiguba wuxuu keeni lahaa buu shardi ka dhigay. Wax uuba heshiiskaa iyo kala gadashadaasi ay sabab u noqon lahayd oo keeni lahayd, oo haddii la shardiya haddaan la shardinayba kollay iman lahaa, yuu shardi ka dhigay. Walow sharada, hadduu shardisto muqtada alcaqdi, caqdiguba wuxuu keensan lahaa kalqabd. Shardi waxaa markaad iga gado inaad iga guddoonto. Haddii markuu kaa gato inuu kaa guddoomo, caqdigaaba keensanaya. Waraddi bilcayb, shardi waxaa ah hadduu ceeb keeno inaad soo celiso, ama hadduu ceeb keeno inaan kugu soo celiyo, waxaaba keenayey caqdigaa keensanaya. Waxaa hadduu keeno saxa, shardigana caqdiga waa asaxaya, shardigana waa iska laaqi, wax macnoo uu leeyahay ma laha. Ow maa laa qarada fiihi, kaa qarad baaba ku jiray, muqtadalcaqdiba ha ahaadee, qabdiga iyo raddu bilcayb qarad bay ahaayeen iyo muraad loo qasto, waxaan qaradba ku jirin buu keenay oo shardi ka dhigay. Ow maa laa qarad ka shardi an laa yaakula ilaa kada, addoonkan waan kaa gadahayaa bishardi inuusan waxaan beriiska ahayn cunin. Saxa. Waxba maxaa la yahay shuruuddaa caynkaa ahee la dhigay ee ama muqtadalcaqdiga ah ama qaradba uusan ku jirin, wax ka khuseeyo aanan jirin beecan iyo waxani, beeca u jabi mahaye, beecu waa ansaxaya. Walow saxada labadaba way u taallaa, maa laa qarda fiihi iyo muqtada alcaqdi labadaba. An laa yaakula ilaa kada saxa fiihimaa inuu raaciyaa habboonayd. Walow sharada wasfan, talmaan buu shardhistay, talmaantaasoo yuqsadu maqsuudo ah oo dan laga leeyahay oo loo baahnaa oo shaygu uu shayga kale kaga fiican yahay ama uu kaga midhmayo, ka kownilcabdi kaatiban. Shardi waxaa ah addoonkaad iga gaday nin wax qori yaqaana inuu yahay, waa sifo maqsuuda ah wey. Aw idaabatu xaamilan, ama mehe faraskaad iga gadayso faras xamliga inuu yahay. Aw labuunan, sacaad iga gadayso, hasha aad iga gadayso naf caano badan inuu yahay. Saxa, maxaa yeele wasfigaa isaga waa shay maqsuuda wey. Ninkan sac buu gadan rabaa, sac caanaluu dooni. Addoon buu gadan rabaa, addoon wax aqrin yaqaano, wax qori yaqaano, ilmaha wax u baruu doonahayaa. Neef buu gadanhayaa, neef hadda riman buu doonahayaa, qoor kale uu kusii daayo maayo, beer buu ku xidhan rabaa. Marka shardigaa hadduu xidho wasfigaa isaga waa maqsuud, waa loo fulinhayaa. Walahu alkhiyaaru in akhlafa, hadduu ka baxo marka shardiga la xidhay ee la yidhi addoonkaad iga gadaysa waa inuu kaatib ahaado, sacaad iga gadaysa waa inuu riman yahay, hashaad iga gadanaysa waa inay caano badan tahay, ayaa la waayay. Khiyaar buu leeyahy markaa ruux wuu ku haysan karaa, waana ku raadli noqon karaa, waa iska celin karahayaa, waa ceeb soo baxday, waa celin karahayaa. Wa fii qowlin, qowl baale wuxuu leeyahay yabdulu alcaqdu fi daabati, daabada xaamilan la yidhi way ku buri. Maxaa yeele xamligaa isaga ihi waa majhuul, waa majhuul, ilmaha uurka ku jiro. Waa iska qowl. Laakiin walow qaala hadduu yidha bictukahaa wa xamlaha, shaygan hashan riman baan kaa gaday, ayadana waan kaa gaday, rimaygeedana waan kaa gaday.
Badala fi lasaxi. Maxaa yeelay shay majhuul iyo shay mucayana buu isla gadahaya, ismana raacahaya. Shaygan majhuulka lama yaqaano, xamligan maxaa ka soo bixi doonaa mooyi, ma dhalan doonaa mooyi, waa waxaan la garanay. Isagu daatadiisa goonina looma gadi karo, maxaa la yidhaahdaa, nafkaana laguma garab sheegi karo, beec laba beec loogama dhigi karo. Walow qaala hadduu yidha bictukahaa wa xamlahaa, labadaba hadduu yidha badala lijahaalati alxamli, xamliga laga jaahil yahay fi lasaxi. Walaa yasixu baycu lxamli waxdahu aydan. Hashan riman aniga iskale, laakiin ilmaha uur ku jira iga gad, markuu dhasho kuu kobcana qaado, maya, iyaduna lijahaalati. Walalxaamila duunahu, maya, hasha un baan kaa gaday, waxay dhali doonto waan la hadhi, taana ma asaxayso. Walalxaamili bixurin, gabadh uu sayadkeedii ka ilmo dhalay ama shubha loogu galmooday oo nin xora uu naagtiisa u maleeyey oo ilma xor ee xambaarsan, ma gadmayso iyaduna. Maxaa yeeley ilmaha xorka ee caloosha ku jiraa diidahaya inay godanto. Marka wuxuu jihaalo ku jirtoo dhan maya dheh. Walow baaca xaamilan mutlaqan, naf riman buu iska gaday, nafku waa iga beec, xamli iyo xamli la'aan iyo waxaa toona ma uusan sheegin, qiimaha uu yahay unbuu siistay mutlaq. Dakhala alxamlu fi lbayci, xamligaana wuxuu un ka mid yahay beeca unbuu ku jiraa, munfasilka ma aha, gaarka ma aha, goonina looma sheegi karo, goonina looma gadi karo, goonina looma shardin kara haye sidiisaasuu ku tegahayaadha. Taa waa buyuucdii almanhiyu canhuga ahayd ee maxay almanhi ku ahaayeen? Bifasaadin, fasaad ku dhacahaya. Imaa shardi baa maqan wa imaa waxaa maqan rukni baa maqan, ama rukni baa ka maqnaa min arkaanihaa ama shardi baa ka maqnaa min shuruudihaa. Sagaalkaa beec iyagu ma asaxayaan, waxayna ku asixi waayeen way jaban yihiin, waa faasid. Buyuuc aan faasid ahayn ayaa jira haddana aanan asaxayn, haddana aan la ogolayn. Way asaxayaan oo way asaxeen beec ahaan, shuruudoodana waa u kaamil, arkaantoodana waa u kaamil, haddana sharcigaa diiday. Kuwan marka nahyigoodu waa shay ka baxsan caqdiga, ka baxsan caqdiga. Kuwa hadda aynu soo maray caqdiga dhexdiisa cillad ku jirtay bay faasid ku noqdeen. Kan laakiin waxaa weye caqdigii arkaantiisii shuruuddiisa way dhammaystiran tahay, caqdigii xaggiisa waxba fasaada kama imanin, shay macno ahoo la xidhiidho oo ka fog caqdiga ka baxsan oo aan ruknina ahayn shardina ahayn ayuu markaa lagu diiday. Wa min almanhiyi canhu faslun fi ma nuhiya canhu min albuyuuci nahyan, reebitaan baa la reebay, laa yaqtadi lbutlaana. Haddana baaci baatil maaha, beecu butlaan kuma dhicin, ma keensanayo inuu beecu baatil yahay, haddana nahyi baa ku yimid. Nahyigaa marka waxaa weeye shay khaariji ahoo kalaa la eegahaya ee lama eegahayo beeci qudhiisa iyo asixidiisa iyo asaxid la'aanteeda, maya, wuu asaxay beecu. Wa min almanhiyi canhu, beecyadii la reebay waxaa ka mid ah maa iyo beec baa ka mid ah laa yubtilu nahyu albayca, nahyiga la nahyey ma burinhayo beeca, ma burinhayo ee beeca siduu u ahaaye u guntamay buu u guntaman yahay, ee shay kale oo khaariji ah ayaa burinhaya. Waana toddoba buu inoo keeni doonaa. Ilaa macnan, macno unbaa loo tiirinhayaa yaqtarinu bihi, la xidhiidhsaday, oon arkaantina ahayn shuruudina ahayn oo meesha soo galay ayaa manhiga keenay. Marka beecu waa ansaxay, mana la ogola, ma fasahaadin, baatil ma aha, mana la ogola. Sharciyan baa loo diiday bisababi ma sabab kale oo ka baxsan middan maxaa la yidhaahdaa uu beecu ku asixi lahaa. Kow, ka bayci xaadirin libaadin, ninkan reer magaalka ah ninkii xoolaha lahaabaa u dhiibtay oo wakiil ka dhigtay oo yidhi ii gad. Wakiilkuna xaq buu leeyahay, waa gadi karahaya beecaa. Ninkan reer magaalka ee dallaalka ah Ee suuqa taagan ee ninka reer miyiga uu xoolaha u dhiibtay uu kaa gaday, horta faqad saxal baycu, beeci waa asaxay. Laakiin meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira ninkan reer magaalkee meesha taagan yaa wuxuu doonahayaa dadka inuu neefta ku caburo. Suuqanuu aad uga warhayaa. Nafafka arigaad meeshan ka gadateed Nairobi ku watay shilin ka heli maysid. Suuqa Nairobina waa ogyahay, ka Gaarisana waa ogyahay. Siduu kuu riixayo meeshii ugu dambaysay buu ku gaadhsiin, haddana dhexdaasoo wax ka laabanhaya isagu. Marka xoolahan oo uusan waxba ku lahayn yuu labadan dhexdood intuu isku cidhiidhiyo yuu kana dhibahayaa, kana dhibahaya. Labada dhexdooda dhibkaa uu ka abuurahayo ee isagu meesha uu ka doonanhayo dheef xooga uu ku raadsanhayo, sidaasaa lagu nahiyey. Ama beecu waa asaxay, beecu waa asaxay. Marka wuxuu leeyahay ka bayci xaadirin libaadin, isagaa fasirahayee, bian yaqduma waa inuu yimaado magaaladii hariibun, ninaan magaalada ku cusub, bimataacin buu keenay, xooluu keenay, dhar buu keenay, raashiin buu keenay, mataac tacumu lxaajatu ilayh, loona baahan yahay. Waxaan loo baahnay hadduu cadarra soo tuuro oo uu mataqaana dallaal dhexda ka galay, mashaakil ma leh. Baahi weyn haddaanay jirin, daruuriyaadkii ka mid ma aha shaygii. Marka daruuriyaadkii, biyihii iyo caanihii iyo xaabadii iyo saliiddii iyo bariiskii, wixii daruuriyaadka ahaa ee dadku aanay ka maarmayn ayuu keenay. Isagu waa qariib, wuxuu ku soo talagalay kareetadiisa qoryaha yihi inuu 4000 oo shilin siisto ama 5000 oo shilin hadduu u gaadho inuu iska sii daa. Midkan reer magaalka wuxuu og yahay dayrtii baa da'dayoo magaalada xaaba ma leh, 10,000 buu rabaa inuu ku riixo, dadkii inuu ku kadeeduu dooni, ninkiina lacag uu ka goosto, dhexdanuu isku camcamiyo. Marka shaygii xaajaa dadka u haysaa lama dayn karo oo faraha lagama qaadi karayo, isna mashaakil buu abuurhayaa. Marka bian yaqduma waa inuu soo galo hariibun baa iman haya, nin waddanka ku cusub ama suuqaba ku cusub, ama adigoo xataa reer Gaaris ahaa magaalada joogta, lakiin suuqa aanan aqoonin. Suuqa waad ku cusub tahay oo nin maanta yimid umaad la mid tahay. Haddii aadan suuqa ku cusub tahay, hadda intaad sariiraadan iska xaraashta aad dabacdo aad meeshii geyso, waad ku cusub tahay un suuqa. Nin sayrada gadi jiray iyo maxay joogaan iyo warkaa toona uma haysta. Marka waxba hariib hariib oo meel kaloo ka yimaada ma aha, hariibun bisuuq, suuqu axwaalihi inaad hariib ku tahay un wey. Bimataacin buu keenay tacumu alxaajatu ilayhi, xaajaduna ay cumuuman loo baahan yahay. Liyabiicahu, inuu u iibiyo u keensaday bisicri yowmihi, maalinkaa wixii lagu helo, maalinkaa waxay suuqa ka joogaan inuu siistuu doonahayey. Fayaquulu baladiyun, mid magaalo joogabaa wuxuu odhan: utrukhu cindii, adiga yaan lagu arkin, adigu waa lagu daadsane, iga fogow. Wuu fogaynhayaa. Liabiicahu, anaa gadaya, cala atadriij, tartiib tartiib baanan u gaday. Nin laba qaadan kara ma jiro, baahi kastoo jirto. Markaasuu kugu qaaliyeen, hal un baan kuu ogolay, kana hal un baan ka gaday, kana dadkiibuu ku qaaliyanoo nafta u keenaya biaqlaa bisicri yowmiha, sicirka maalinkaa ay taagan tahay wax ka badan ayuu markaa siin. Marka ciladaa iyada abaa keentaye, beeci wakiil buu ninka ka yahay, shuruudii waa oofsaday, arkaantii waa oofsaday. Beecu xaggaa marka laga eego waa baatil ma aha, laakiin waxaa weeye bisababin khaarijiyin oo aan beeci caqdigii ka baxsan, caqdigii wax ka baxsan ayaa lagu nahiyey. Wa talaqi rukbaan, beeca labaad ee isaguna sabab ka baxsan caqdiga lagu nahiyey waa talaqi rukbaan. Dadka rukbaanta ee wax wada ee gaadiidka ku keenahaya raashinka in dhexda loo tago. Bil iyo ka badan bay iska maqnaanhayeen oo halkaa iyo Shaam baa la aadaya, halkaa iyo Yamaamaa la aadahayey, oo gadaashiibaa sicirkii isbedelahayey oo waxbaa kacayo oo waxbaa degahayey, oo ninkan warya wacaaluma hayo. Dhaxaha isagoo soo maraya maalin socod baa loo fadhiisan oo lagaga hortegahayaa oo lacag laga horgeyn. Markaasaa waxbaa loo damdamlaynoo waa laga gadan. Wa talaqi rukbaan biin yatalaqaa, isagaa fasiraya, waa in yatalaqaa uu ka hortago daa'ifatan, koox buu ka hortagay. Talaqaa shaksun, ruux baa ka hortagaya, daa'ifatan koox, yaxmiluuna mataacan, mataac bay soo wadaan, ila albaladi bay ku soo wadaan, fayashtariihi, wuu ka gadanaya qabla quduumihim, iyagoonan soo gaadhin, iyo wa macrifatihim bisicri, sicirkaba intaanay ogaanin Ayuu meelaha kaga gadanaya. Beec marku waa six, laakiin nahyi baa ku yimid oo waa la reebay. Haddii marka ruuxii markuu suuqa soo galo uu ogaado in la dhacay, wuu ka noqon karaa. Hadduu beeca ku raali noqdona waa iska wadan karaya. Walahum alkhiyaaru, rukbaanlaydu waxay leeyihiin ikhtiyaar idaa carafu lqabna, in la dagay qabni ku dhaceen hadday ogaadaan oo suuqu sidaa aanu ahayn, ikhtiyaar bay leeyihin, war ka noqonay waxaagii hoobay odhan karaan. Athaalith, midka saddexaad waxaa waye alsawmu calaa sawmi gayrihi, gorgoro nin wuxuu gorgorsaday laga daba gorgoriyo wey. Wa inamaa yaxrumu dalika bacda istiqraari thamani, markay lacagtu thamanku sugnaada weeye. Waalbaycu calaa bayci gayrihi qabla luzuumihi. Soomku iyo baycu waa kale laba shay. Soomka waxaa la yidhaahdaa gorgorada. Hadda maba badna, laakiin waayadii hore waxaa dhici jiray ninku inuu shay suuqa keeno, sacan uu soo istaajin ama dibigan ama awrkan, dadkii xoolaha gadan lahaana way joogaan. Nin ogshaneer la yidhaah ama naadiye la yidhaah yaa af labadii dhawaaqi, awrkaa caynkaa ahee, baarka weyne caynkana ahee, caynkana suuq baa lagu soo xidhay, kan weeye, kan wey, yaa gadan haya? Wadaad baa hadlaya, war anaa 1000 idhi. Mulkiilihii waa taagan yahay, kuma qancin, yaa iigu darahaya, war yaa ku darahaya, yaa ku daray, anaa 1000 kale ku daray. Waa laga kor qaadi karaa ninka. Sawm baa la yidhaha. Markaa gorgoraa socota, gorgoradii baa istaagtay. Marka gorgoradu markay istaagto, cantaraadin baa la gaadhay. Ruuxii u dambeeyey baa la yidhi kam yasir kam yaguul, aday kugu go'day. Maaligiina raadi buu noqday oo raadi buu ku noqday. Beecaa isaga ah markuu meeshaa joogo yaa waxaa la yidhahdaa asoom cantaraadin. Markuu gaaro soomka, markuu cantaraadin gaaro, labada nin keli baa isku soo hadhay, way isku raadli noqdeen. Maxaa dhiman? Khiyaarkii baa dhiman. Nin weliba wuu ka noqon karaa, weli nin kasta wuu ka noqon karaa oo meeshii baa la isla joogaa oo khiyaarkii baa weli dhiman, khiyaarulmajliskii laguma kala tegin, laakiin waxaa la gaaray can taraadin. Masaladaa waxay taagan tahay soom bay weli taagan tahay, gorgoray taagan tahay. Beecana waxaa weeye luzuum, labadii ruux way kala gateen, wuuna laazim noqday. Oo waa maxay? Waxaa dhacay tafaruqu labdaan, waa lagu kala tagay, ninkana waa iska tegey, kana waa iska tegey. Kala tegaa tafaruqu labdaankaasa wuxuu waajibinhayaa inuu beeci laazim noqday. Labadaa beec marka midna iqaalaa la yidhaahdaa, midna fasakh baa la yidhahdaa. Soom calaa sawmi akhiihi wuu fasakhan karaa, wuu fasakhan karaa, wuu ka noqon karaa, macnaha beeca wuu ka noqon karaa. Weli maxaa la yidhahdaa? Luzuum ma dhicin, wuu ka noqon karaa, fasakh weeye, isagaa ikhtiyaarka iskale. Laakiin markuu laazim noqdo oo uu beecu calaa beyci noqdo, uu laazim noqdo, ma noqon karo, kama noqon karo. Markaa wuxuu leeyahay wax la yidhaha iqaala. Iqaala waxaa weye walaalow ii celi, waa baryotan. Marka ninkana waa diidi karahayaa, waana ka ogolaan karahayaa. Marka sawmun calaa sawmi akhiihina waa la nahiyey, baycun calaa bayci akhiihina waa la nahiyey. Marka wuxuu leeyahay wasawmu calaa sawmi gayrihi bacda taraadi wa qabla tafaruqi. Intaanu tafaruqu labdaan dhicin, taraadina dhacay, gorgoro damboo socotana aanan lahayn, ninkii isaga lagu baariyey inaad intaad u timaaddo aad tiro afka u dhuubto, war ka noqo, shilin baan kuugu darahayaa, maya. Wainamaa yaxrumu dalika bacda istiqraari thamani, amanta markay sugnaatay wey, way sugnaatay ega labada nin waaxoodii way heshiiyeen, istiqraar baa dhacay, way istaagtay. Macnii marka hore way sabaynaysay, 1000 yaa wax ku daray, 100 yaa ku daray, kan way sabaynaysay markii hore. Markan dambe istiqraar way sugnaatay. Marka ay istiqraarka dhacay, luzuumna uusan weli dhicin, markaasaa waxaa la yidhaahdaa alsawmu calaa sawmi akhiihi. Afar waxaa ah albaycu calaa bayci akhiihi qabla luzuum, tafaruqu labdaanka intuusan dhicin weeye iyaduna, bian ya'mura almushtari bilfaskhi libeycihi milihi. Waxaa weeye inuu ka libeycihi milihi inuu yidhaahda, aw isharaau cala sharaa. Beec iyo sharuhu waxay kala yihiin haddee ama baa'ica ayaa wax soo ceshanhaya ama mushtariga ayaa wax soo ceshanhaya. Ninka saaxiibu thamankana waxaa la yidhaahdaa Mushtari baa la yidhaha ama mubtaac baa la yidhaah. Ninka badeecada hayana waxaa la yidhaah baa'ic. Marka labadaba way ka iman kartaa in mushtariga aad, maxaa la yidhaahdaa, aad khalkhaliso oo aad tidhaahdo war ma xoolahan aad gadatay, haa, anaa beec ka yar kuwo kale kugu siina, celi. Inaad baaci khalkhal geliso oo tidhaahdo warma intaasaad ku sii daysa, haa, anaa kaaga roonayna, soo celi. Baaciyo mushtariga labadaba waa laga reebay. Bian yamura lmushtari, mushtariga inuu amro wey bilfaskhi libeycihi milahu, si kale uusa ugu gato, aw isharaa'i cala sharaa baa la reebay. Bian yamura albaa'ica bilfaskhi liyashtarihu, ama baa'ic ama mushtarik midkaa doontaba. Wanajashi, beecu najash waxaa xaaraam ah beeca la yidhahaa beecu najash, wuuna asaxaya. Beeca beecu najashka la wuu asixi, laakiin waa xaaraam, nahyi baa ku yimid. Bian yaziida fi thamani, hamantii buu kordhinhayaa, laa liragbatin, jirin iyo kalgacayl ka haysa ma aha, bal liyukhdica hayrahu. Wixii baa la gorgorinhayaa, gurigana dallaaliin u yimaadeen, ii iibiyaa tiri, gurigii waa loo yimid. Markaasaa nimankii mataqaana wax gadan lahaaba waxay dhahaan 10 milyan baanu siisanaynaa. Inaad nimankaa dhibtaa dooni. Markaasaad intaa timaadaad waxaa hor 500,000 anaa ku darahaya. Nimankii way maqlahayaan, Cabdirasaaq baa idinka daba hadloo 500 ku daray, way soo kacayaanoo bal 1 milyan ku dar bay odhan, si ay ninkan iskaga daba reebaan. Wax inuu gatana marra wuxuu doonayaa un dadkaa inuu dhibo oo ku fogeeyo, ama isagiyo waxaa heshiis ku ah ninkii dhulka lahaayo ii ma taqaannaa arrinkaa ii samee yidhi, ama heshiisba kuma ahee isagaaba khaa'in iska mufsida. Beecan noocaa ah beecu najash baa la yidhaahdaa, naajish baa la yidhahdaa ninkaa isaga xaaraan cuno wey, booliqaato ah. Marka beecu laa raqbata fiih, raqba aanay ka haynin wey, liyukhdica hayrah, ninkaa kale unbuu rabaa inuu ku dhago. Walasaxu annahu laa khiyaara litafriidihi, haddii ay ku go'do khiyaar male markaa litafriidihi, maxaa yeele marka hore wuxuu sameeyey ifraad, ifraad buu sameeyey. Ninkan maalan wuu la soo heshiiyey, wuxuu yidhi maxaa ninkan beecu najashka asagaa la soo heshiiyey ninkanoo wuxuu yidhi guriga ha ii gadme eh suuqa been geli. Markaasaa wixii iyada aheed baa meel gaadhay, hadhow markii laga gatuu damco inuu ka noqdo, kama noqon karo, maxaa yeele mar horuba ifraad sameeye, tafriid, mar horuba khalad galay sharciyan ah, sidaa awgeed waa lagu ciqaabi, lama noqon karayo. Kuwaa waa buyuucdii asaxahayey ee hadday sidaa ku tagaanna la iska wadan karay maca dembin, haddii kalena ninkii dembi ka dhowrsanhayo uu iska daynhayo. Laakiin way asaxeen buyuucda, nahyi baa ku yimid, nahyigaasi dembi baa ka dhalanhaya wixii, laakiin beeci kuma xaaraantimoobahayo kumana fasahaadayo. Wa baycu rudabi waalcinabi licaasiri alkhamr, kuwan waa beec manhi ku yimid aanan gadmaynin, xaaraan ah, xaaraan wey kuwan. Sidaa awgeed kuwan way jaban yihiin, waxay u jaban yihiin sharcan baa diidayba, maca shuruud kasta ha wataan. Shuruuddooda waxay ahayd shay muntafica oo ruuxan wax tarahayo oo nafcilo kan in laga gado, laakiin nin khamri samaynhayo baan cinabkayga xalaasha ah ka gadahayaa inuu khamri ka sameeyo, maya, ma gadmahayo markaa. Wa baycu rudabi, rudabkii baa la gaday, iyo walcinabi licasri lkhamri, mid khamri maroojinhayaa laga gaday, ma asaxayo. Wa yaxrumu, waxaa kaloo xaaraanun asaxayn isaguna altafriiqu bayna alummi waalwaladi, ilmo iyo hooyadood laba isjecel ha kala geynuyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Addoontii ilmaheeda in la kala qaado oo la kala gadamay, haddaa doonto isku gad, hal meel ha wada maraan, laakiin asagoon ilmihii hooyadii u baahan inaad hooyadii ka gaddo ama ilmihii aad gooni ka dhigto, maya. Wayaxrumu, waxaa xaaraama altafriiqu bayna alummi waalwaladi xataa yumayiza, ilaa uu tamyiiz gaadho. Marka xataa xoolaha waa la mid, sac baa dibiga laga gowraci, caawo dhan maaxda ahayna meelahu taagtaagnaan, waaba lagu qur'aan akhristay, waba ku habaaraya, maxaad qur'aan akhrisan, ilmihii yaraabaad ka dishay, bahaynta mayeedhaankan qalbiga aad jebisay. Marka waxaa isagii ihi ilaa bidaruura, inay dhib adag yimaada mooye looma dhowaado waxaasoo kale. Wa fii qowlin xataa yabluqa, xataa yumayizuu marka horena yidhi ilmihii addoontii dhashay lagama gadi karo isagoon xadu tamyiiz gaarin.
Isku filaanin oo aanan soorta cunaynin oo xaarka iska dhaqi karaynin oo xadu tamyiiz aanan gaadhin. Xadu tamyiiz hadduu gaadho waa nin weynoo gaar buu u dhaqan karahaya, hala gato. Laakiin qowl wuxuu leeyahay may, xadu tamyiiz xataa kuma filla, xataa yabluqa, ilaa uu ka hana qaado wey. Gadis baanu ka hadlaynay, addoon iyo ilmaheedii la kala gado. Ee waidaa faraqa, hadduu kala geeyo bibaycin ow hibatin batala fi lasaxi. Waxyaalaha wax lagu kala geeyo waxaa ka mid ah beec, waxaa ka mid ah hiba, waxaa ka mid ah irthi, dhaxal. Haddaad laba walaalo ahaydeen oo addoontii wiilkeeda aad midba qayb heshaan, waad kala geynaysaa. Markaa irtiga wuu kala geyn, laakiin hibadii iyo beecii laguma kala geyn karahayo. Marka labadaa iyagoo kuwii hore aynu soo tirinnay way ka duwan yihiin. Beecu radabka oo ka toddobaad ah iyo tafriiqu bayna alummi waalwaladi. Walaa yasixu baynu lcarbuuni, kana waa khalad, waa dhac weeye, beecba ma ah. Carbuunkii maxaa la yidhaha beeciisa isaguna ma asaxayo. Oo waa maxay? Bian yashtariya, waxbuu gadanhayaa, lacag buu sii dhigahayaa yar, wixii aan lagaa qaadanin aad ku soo gaadhid. Qamiiskaa isaga waa imisa? Oo ah 5000, 1000 shilin iga sii hay intaan lacagta ka soo dhammaystirin. Lacagtii buu waayeyba, lacagtii buu waayeyba. Khamiiskii maalmuu yaallay, wuu yimidoo wuxuu ma gadan karahayo, bes wey, kunkii intaad naga xabistay wey. Sidaasuu ku tegi jiray. Iqlaaqu carbuun baa la yidhaha, carbuunta way kaa xidhmi jirtay. Marka taa iyada may hadduu ruuxii garan waayo wixii isaga wixiis waa in loo celiyo. Walaa yasixu, ma asaxayo bayculcarbuuni oo bian yashtariya, waa inuu wax iibsado oo wayucdiyahu daraahima, lacag buu sii bixin, litakuuna min athamani, lacagtii wax lagu gadi lahaa inay ka sii mid noqoto, qayb ka midoo hore inay ahaato oo horumaris ah. In radiya silcata, badeecadii hadday anfacdo, wa ilaa hadday anfici weyso fahibatu, wuu iska qaadan, ninkii baa iska qaadanaya. Marka taa iyadana buyuucdan hadda marka intan dambe uu gadaal ka keenay uma noqonayso rukni jabay iyo shardi jabay. Waxaa kaloo ka mid ah oo beecda aan la ogoleen bayculixtikaar, hadda uusan keenin ee axaadiidu ay keeneen. Ixtikaarka waxaa la yidhaah wixii oo hadda loo baahan yahay, sokor baa magaalada ku yaraatay ama way ka baxdayba, nin baa istoor muggii haysta, markuu ogaaday inay dadku isku wareegahayaan, sokor dhowosay aana jirin, 7 beri ama 8 beri buu quful saari. Meel wax loo doono marka la waayo, iyagoo ilka maroodi a gadanhaya, leeya waxoogaa baan hayaa, gadaal dambaa laga gadiyo, intaa laga gadiyo, inuu dadka ku dhibo. Haddee marka horeba inuu iska soo bixiyo beec fiican uu siistu heli karay. Marka ixtikaarka waxaa la yidhaha dulmigaas dadka lagu samaynayo la jebinhayo dacaamka khaasatan, beecaasna shareecadanada ma ogola. Waxaa kaloo shareecadanadu ogola atacsiir, sicirgoyn, in la yidhaahdo intaa ka badan kiishkii bariiska aha lama siin karo, intaa ka badan kiiskii lama siin karo, intaa caanaha ka badan lama gadi karahayo sicirka. Wallahu lmusacir, sicirka Ilaahay baa gooya. Maalinna caanuhu way soo badanoo suuqay ka badanoo shilin shilin bay tegi, maalinna waaba la waayo. Maadaa marka ninkii isaga markay wixiis u qaaliyoobaan maadaa ka raqiisin, markay raqiis yihiin maadaa kor u qaadi kara. Marka tasciirka Ilaahay baa la gaar ah oo gacantiisay ku jirtaa waxaan inay ama suuqa ku soo bataan ama ay ku soo badan waayaan, waa wax gacan Ilaahay ku jira. Marka in laysku mashquuliyo, nabiga waa loo tegey, wuxuu yidhi noo sicir goobaa le, dadku way waasheene, raashinkii waaba la goyn la'yahaye, noo sicir goo. Nabigu wuxuu yidhi maya, ninna anuu dulmi ka wato inaan galbado ma rabo, maxaa yeele ninka aad wuxuu heli lahaa ka reebtay ee tira intaa ka badan ma geli kartid, waa dulmisay. Marka anoo dulmi wata inaan galbado ma rabu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaana waxay ka mid yihiin ixtikaarka iyo tasciirkuna waxay ka mid yihiin buyuuc manhiya canhu. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.